Ururka sariflayaasha Somaliland ee magacooda loo yaqaano Wadajir ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xafiiska ururka sariflayaasha Wadajir uu ku yeelan doono gobollada bariga Somaliland, kaas oo laga hirgeliyey gobolka Togdheer. Xafiiskan oo muhiimad gaara u leh bulshada iyagu ka sarriftay lacagahooda ururka Wadajir ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha guud ee ururka sariflayaasha Somaliland, Barkhad Axmed Coofiye, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadaha isgaadhsiinta Telesom iyo Somtel. Ugu horreynna waxaa xaflad loogu wanqalayay xafiiska gobollada bari ay ku yeesheen ururka Wadajir ka hadlay Jamaal Maxamed Cali, guddoomiyaha ururka sariflayaasha gobolka Togdheer, iyo xogeyaha ururkaasi Mustafe Cabdi Daahir.
Abuurkayga koowaad waa qiimogelinta shilinka Somaliland. Waxaananu ku tiirsanay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaananu ku tiirsanay oo kale shirkadaha isgaadhsiinta. Waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan ee ku saabsan xadhigka jarka xafiiska guud ee gobollada bari. Waxaanan ku soo dhoweynayaa oo aan ku soo dhoweynayaa ka soo qaybgalayaasha sida shirkadda Telesom iyo Somtel iyo Baanka Dhexe oona garab taagan. Saddexdaa garabba waa baalahaanu ku duulno. Waxaanan soo dhoweynayaa guddoomiyaha guud oo iyo wafdigu hogaaminayo oo xadhigga nooga jari doona xafiiskan aanu ku maamulayno laanta gobollada bari.
Halkan waxaynu u joognaa furitaanka xafiiska xadhigka jarka gobollada bari, xafiiskan oo noqon doona xafiiskii labaad ee ururka Wadajir uu ka furto Somaliland, iyadoo xafiiskii koowaad ee headquarterka uu inooga furay magaalada Hargeysa. Gobol ahaan haddii aan warbixin yaroo koobaneed ka siiyo, gobolku xaaladiisu aad bay u fiican tahay, wayna degan tahay. Waxaynuna kala mid nahay xaaladaha gobollada kale sicirka iyo sarifkaba. Beryahan u dambeysay Jamhuuriyadda Somaliland sicirku hal meel buu ka wada go'ayay kana wada duulayey, taana waynu ka simanay dhammaanteenba. Waxaan leeyahay baanku si wacan buu noola shaqeeyaa, waanu uga mahad celinaynaa qaabka ama sixirka iyo muddooyinkan u dambeysay siduu seyladaha iyo sicir barka ula dagaalamayey. Xafiiskii saasuu inoogu furan yahay, shaqadiina saas inoogu soconaysaa.
Marka runtii raggaas waa mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin raggaas safka dheer soo maray ee u soo maray shaqada ururka iyo danta guud. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Jasaakum Allahu khayr baan leenahay, Ilaahay abaalkiina idinka siiyo.
Mas-uuliyiin ka socday shirkadaha isgaadhsiinta Telesom iyo Somtel ayaa iyaguna bogaadiyey muhiimadda xafiiskani, waxaanay hoosta ka xariiqeen adeegyada uu qaban doono bulshada iyagu lacagaha ka sarrifta ururka sariflayaasha ee magacooda loo yaqaano Wadajira ee ku nool gobollada bariga Somaliland.
Tafaraaruqa ahaydeen niba meeshiisa ku tooxsanaya sarifka ee idinka laftiinna uu idinka dhexeeyey tartan aan aad u qurux badnayn, iyo maanta sidaa u urursantihiin siday u kala duwan tahay. Dareenkaas qaranka oo dhan buu gaadhay. Anigoo matalaya shirkadda Telesom, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waana ku mahadsantihiin.
Annaguna ka shirkad ahaan waan soo dhaweynaynaa iskiina, la shaqayn buuxdaan la yeelanayna insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Sida markii hore waan idinla shaqaynaynay, wixii aad nooga baahataanna diyaar baan idinla nahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambaliyo gobol xafiiskiinan Wadajir. Annaguna waxaan leenahay waa mideeye, maadaama intanoo sariflayaal iyo in kaloo fara badan.
Gabagabadiina guddoomiyaha ururka Wadajir Barkhad Axmed Oofiye iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka sariflayaasha ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay wadajirka iyo iskaashigu, waxaanay u mahad celiyeen macaamiishooda ku xidhan ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir.
Midna waa arrinkeen, midna waa aqbalkeen. Innagoo qaybta hoose suuqa ah waanu aqbalnay, annaguna waa la qaadanay.
Maanta hal sano ayaa ka soo wareegay muddadii xilka aan qabtay. Taasina waxaan ka shaqaynayey isku xidhka sariflayaasha Somaliland iyo wadajirka iyo sidii loo tayayn lahaa shilinka Somaliland oo noqda mid Somaliland oo dhan ay ku wada faanto. Waxaan kaloon ka shaqaynayey in sariflayaasha Somaliland bari iyo galbeed ay helaan urur ay ku midaysan yihiin oo la yidhaahdo Wadajir, kaasoo maanta la wada harsanayo, xafiiskiisii labaadna aan ka furay gobolka Togdheer. Runtii fariinta aan diraya waxa weeyaan, shilinka Somaliland waa shil aynu wada leenahay dhammaanteen. Waxaan leenahay ummadda Somaliland waa inay sida ay u xoojin lahayd shilinka Somaliland uu noqon lahaa mid caalamka ka mid noqda.
Cabdiraxmaan Trike, telefishka Horyaal, magaalada Burco.